Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Sidaad dhammaantiin la wada socotaan, waxaa dhowaan ama muddo 4 bil kadib la fiirin doonaa waxaa loo yaqaano DV Lottery Program ama Diversity Visa Program, oo ahaa barnaamijkii bakti nasiibka ee Maraykanku uu fursad u siiyey dadyagu kala duwan ee dunida ku nool in ay xareystaan. Sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2022-da, barnaamijkii DV Lotteryga waxaa xareysatay dunida oo dhan in ka badan 119,000 oo qof oo ku kala nool daafaha dunida. Dadka Maraykanku uu baahan yahay ee programkaas sanadlaha ah loo ogol yahay waa 55,000 oo qof oo keliya, balse dadka xareystay waa 119,000 oo qof oo caalamka oo dhan ku kala nool. Sida aad ka garan kartaan, magaca lottery waa bakti nasiib, oo barnaamijkan ma aha mid guarantee ah oo haddii aad xareysato aad ku guuleysanayso, balse waa suurtagal, maadaama bakti nasiib uu yahay, in lagu doorto isla markaana aada guuleysato. Qof kasta waa jecel yahay in la yiraahdo "selected", oo macnaheedu yahay waa lagu doortay, waa lagu xushay. Waana fariin qofku markay usoo baxdo uu aada u farxayo, maadaama uu ku guuleystay mid ka mid a in uu tago wadamada caalamka ugu wanaagsan ama wadanka la yiraahdo land of opportunity, wadanka fursadaha. Wagaag, haddaba programkii DV Lotteryga ee sanadii 2022-da wuxuu furmay, saad wada ogeydeen, 5-tii bishii Octoobar 2022-da, wuxuuna si rasmiya u xirmay oo u gabagaboobay November 8-deedii 2022-da. Haddaba dad fara badan oo asxaabta ka mid ah ayaa su-aalo iga soo weydiiyey programkan ku saabsan, iyagoo inta badan i weydiinaya waktiga rasmiga ee programkan aan fiirin karto natiijada in aada guuleysatay iyo in kale. Haddaba muddo 4 bil ka yar ayaa ka dhiman hadda. Marka la gaaro 6-da bisha May 2023-da, waxaad fiirin doontaa ood ogaan doontaa natiijada ku aadan DV Lottery, inaad guuleysatay oo lagu qaatay iyo inaan lagu qaadan. Haddaba programkan muddadaas kooban baa ka dhiman. Marka la gaaro, qof walba wuxuu toos u geli doonaa website-ka loogu talagalay ama laga ogaan karo natiijada. Markaad xareysanaysay waxaad qaadatay lambar sireed khaas adigoo ku ah oo la yiraahdo serial number. Numberkaas sanadka dhalatay iyo magaca awowa ayaad ku fiirin doontaa. Fadlan, haddii aad lambarkii haysato, xifdiso oo yuusan kaa fakan. Muddo kooban baa ka dhiman inaad ogaato natiijada barnaamijkii la dhihi jiray DV Lottery ama Diversity Visa, kaas oo aad ogaan doonto inaad guuleysatay iyo in kale. Haddaba su-aasha kale dadku weydiinaya inta badan waxay tahay: haddii lambarkii serial numberka ama warqadii aan sawiranay ay naga fakato, maxaan samayn karnaa? Waxaa jiro qaab aad usoo ceshan karta lambarkaas, oo waxaad dhihi doontaa "forget password", waxaadna dib u heli doontaa lambarkaasi. Marka ay soo dhawaato ama maalmo kooban ay ka dhiman tahay baanu samayn doonaa warbixin dadkii iska dhumiyey lambaradii iyo warqadihii sidii ay u ogaan lahaayeen natiijadooda oo faahfaahsan.